Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door korona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka oo soo gaaray furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Mucaaradka dowladda oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday xarunta Danab ee magaalada Gaalkacyo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Xuutiyiinta oo weeraray warshada sifeynta shidaalka ee Sacuudiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxaysa, Arbaco ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 18-ka bisha sideedaad 2026. Waxaa warka habeen caawa inta hawada ku jira dhegeystayaal idin la socodsiin doono anigoo Ismail Cabduqaadir Axmed ee kusoo dhawaada qodobadaas oo dhegeystanada ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo gaaray furmaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa gaaray deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan oo fariisin u ah qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cali Axmed Xaanshi, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo dhaweeyay deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan. Taliyaha lugta ayaa Hees u gaaray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha, isagoona ka wareystay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojisay howlgallo lagu ballaarinayo fariisimaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana taliyaha ciidanka dhulka uu si gaar ah ee taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyey kaalintooda kaga aadan in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xureynayo qeybo ku yaala gobolka Hiiraan.
Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Xilli mucaaradka ayaa maanta waxay kulanka ay kaga hadleen xaaladda doorasho ee dalka, xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya ee dalka ay ka bilowday doorasho qof iyo cod ah. Waana kuwaana qaar ka mid ah mucaaradka oo arrimahaasi ka hadlay.
Maanta waxaan rabnay dhulboobka inaan ka hadalno iyo arrimaha kale oo dalka ka jira. Madaxweyne Shariif aan u dhaafaya qeybaha badankood, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha dhulboobka wax ka yidhaahdo. Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono.
Hadda waxa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaana dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah. Waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darraa, iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay.
Sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan asagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay'ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay'adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkan wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aad looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwa aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitirka, canshuur yar, Dadka shaqada qabanaya waxyaabo yaraa ku baxa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan la yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan ugu soo jeedinaya Muxudiin Garaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Gaalkacyo kulamo kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageystay aragtida iyo talooyinka iyo baahiyaha ay qabaan. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo nabadda iyo horumarinta deegaanka iyo xoojinta iyo wada shaqeynta dowladda iyo shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii dowladda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jarmalka ee maxaan ku raha mashruucan ka saaciday Soomaaliya ee maalgelisay hay-adda KfW oo awal GTZ in la dhihi jiraan jecelahay, laakiin hadda magacii laga bedelay ama waxay tahayba. Dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ee deeqdan siiyey dadka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa. Kuwo kaloo badan oo dugsiyo farsamo aana ballan qaadeen. Maanta Soomaaliya waxbarashada nooca waxbarashay ugu baahi badan tahay waa aqoonta farsamada waaye. Waan garanaynaa guryahaan dhisayno, waddooyinka aan dhisayno, waxa aan waxaynana in badanoo ka mid ah dad farsamo yaqaanaa oo ajnabi ah oo ama dalalka dariska ka yimiday ama meelo kasii fogfog ka yimiday ayaa noo jooga. Runtii in wiilal Soomaaliyeed oo hawshaas nooga filnaado mustaqbalka dhow, dalkuna hadda ka bacdi ayuuba usii baahanayaa dadka farsamo yaqaanada ah ee maxaanku rahdaye aqoonta technolojiga casriga ah leh. Aniga bahda waxbarashada guud ahaan waataan dhihi jiray, weligay howl aan waxbarasho ayaan kama soo shaqayn siyaasadda ka hor. Ganacsi yaryar wax mar beri waa iska galgallay. Waxbarashada aan ka shaqayn jiray burburkii ka hor waxay ahayd waxbarashada farsamada. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey. Meeshaasaan daba taagnaa. Curriculum development centerka technical and vocational educationka ayaan madax ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacaddan wax badan wax ka soo dhigay dhammaan sidii dalka uu u heli lahaa. Waxaan rabaa marka meeshaan taariikh yar inaan ka sheekeeyo. Waagii hore kacaanka ka hor iyo beryihii hore ee kacaanka intaba, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray, oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacmaha wax ka bartaan. Kacaanka siyaasaddaasoo bedelay dadkaasi. Dad badan oo ka mid ah waxbarashada qaarkoodna ma dhammaystiri karin, hadday soo dhammaystirtaanna qaarkood farsamo yaqaana fiican kama soo bixi jirin. Kacaanka wuu bedelay, wuxuu dhahay dugsiga dhexe ardada ugu fiican ayaa dugsiyada farsamada aadaysa. Hadda waa kuwa ugu fiican. Dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Xamar 30 arday ayaa la qaadanayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dadka inta ugu darajo sarraysa bes ayaa ku tartami kartaa la yidhi, alla soo tartamo. 92% me 93, 90 iyo xoogaa yaan aniga marka laysku soo daro aggregatekeygii dugsiga sare, dugsiga dhexe ee grade 8kii yaan ku baasay. 30 ardayaa la qaadanayay. 30kii arday horta waa ka mid noqon waayey, intay iga darajo sarraysaa qaadatay. Reserve number one waxaa la qaatay 15 arday oo reserve ah, oo 30kaas ardaya la qaatay. Haddii qaar la waayo, 2 usbuuc kadib dhowr ardayaa ka noqotay, aa ka baxday. Saasaan ku galnay anoo 90% iyo jarjar dugsiga sare uga soo baxay. Waxay gaartay ardayda dugsigaas farsamada dhigataaye coatka, overallka ama muxuu ahaaye dharka lagu shaqeeyo ee madow in lagu faano suuqa, in lagu maro, qofku inuu ku faano. Meeshii dugsiga sare shaati cad iyo surwaal kaaki ay lagu dhigan jiray, dugsigii farsamada overallka yacni la gashto oo lagu shaqeeyo, karambiyool maa la yidhaaha la dhihi jiray, yacni in lagu faano ardayga asoo iska bixi karo oo dharkiisa dugsi sare u ahaa shaati cad iyo sarwaal kaakiyaa la qaadanayay. Laakiin dee iskuulka markaad joogtid shaati cad ma haysan kartid, waxaa la gashanayay gaboodkaas.
Kaas marka in lagu soo baxo oo magaalada lagu maro si ardagaana dugsiga sare farsamada u dhigtaa yaa waxay noqotay haybad yacni dheeri ah oo lagu faano. Marka galaasyada markay dhammaadaan iskoolka laga soo baxa, annagoo wadana muxuu ahay gaboodkaan magaalada soo dhex mari jirin. Marka meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa la soo gaarsiiyey. Maanta marka wixii oo dhan way naga burbureen. Hal sabab oo ugu weyn oo markii tacliinta ay soo noqonaysay farsamada inta badan, weliba farsamada engineeringka ah, farsamada annaga waagii macadka SIMAD aan bilownay, waxaan dhahnay 2 sano oo diblooma oo farsamo yaqaan maamul ah ayaan soo saaraynaa. Waa farsamo yaqaan, laakiin waa farsamo yaqaan maamul, xisaabiye, maxaanku yidhahday, qof ku takhasusay marketingka, salesmanshipka, maxaanku idhahday, oo waxaas dee dadka waaweyn oo PhD iyo masterkaas aanay ka shaqayn karin, dhallinyaro ka shaqaysaan soo saarnay. Shirkadihii markaas jiraana aad iyo aad ayay u qaateen, khaasatan xisaabiyayaashii iyo dadkii noocaas ah. Waxaan marka noocaas u samayn waxay ahayd farsamada engineeringka ah ee haddaan soo aragnay, mechanical, electrical, carpenter, civil, dhammaan marka laysku soo daro aaday qaali u tahay. Waxay qaali u tahay inkastoo hadda de technologyga casriga ah uu fududeeyo wax badan oo simulators iyo waxyaabo badan oo in alwaaxii in la jaro ama birtii in la jaro ama aan looga maarmo, laakiin haddana wuu yarayn karaayo, ma ka maarmi karo, lianna practical experience loo baahan yahay.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo booqday xarunta Danab ee Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqasho shaqo waxay ku tageen xarunta ururka 163aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo. Booqashadan ayaana qayb waxay ka ahayd kormeerka iyo qiimeynta howlaha ciidanka, iyadoo mas'uuliyiintu ay indhindheyn ay ku sameeyeen xaaladda xarunta, diyaargarowga ciidamada iyo howlaha ay markaasi ay ka wadaan deegaanka. Wasiirka Gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada ayaana waxay kala hadleen muhiimadda ay leedahay diyaargarowga joogtada ah, adkeynta iyo sidoo kale isku xirka ciidamada, gudashada waajibaadka qaran, gaar ahaan guddiga amniga iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Booqashadan ayaana sidoo kaleeto fursad waxay u ahayd madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si dhow la socdaan xaaladda iyo sidoo kale baahiyaha ciidamada ka howlgala deegaanka. Saraakiisha ururka 163aad ayaana dhankooda waxay soo bandhigeen howlaha iyo waajibaadka ciidamadu ay markaasi ay ka wadaan.
Qodobadii gudaha dhegeystayaal warka habeen soo dhegeystaan, markana dibadda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay mar kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku bartilmaameedsatay wasaaradda sifaynta shidaalka ee Sacuudiga Carabiya ee Marzo, taasoo ku taala magaalada Jizaan, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta. Weerarka waxaa loogu qaaday aargoosi ku salaysan xadgudub lagu sameeyey hawada Yemen. Wakaaladda waxay sidoo kale soo xigatay ilo militari oo sheegaya in Xuutiyiinta dhowr daroon ay ku bartilmaameysadeen xarunta shidaalka ee Sacuudiga, iyadoo sheegtay in weerarku uu ahaa xadgudub ka dhan ah hawada Yemen. Guud ahaana dhegeystayaal waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn. Warkaan warkiisa xigintaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.